Dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey tallaabada ay xukuumadda Somaliland ka qaaday idaacadda BBC-da, islamarkaana ay kaga joojisay ogolaashihii ay kaga howlgalaysay gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shacabka degmada Xariirad ee gobolka Salal oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa uga dareen celiyey umuurtaasi sida tan.
Ay Somaliland tallaabada ka qaaday, haddaan shacabka Xariiradnahay ee gobolka Selel, waxaan aad u soo dhaweynaynaa tallaabadaas. BBC-du waa qarannimada Somaliland aad bay uga soo horjeedaa. In muddo ahba way ku foogneyd inay qaranka Somaliland dhibaatayso oo ay kalba magacaani jirin tidhaahdo. Markaa xukuumadda aad baan u soo dhaweynaynaa tallaabada ay ka qaaday. Waxaanu leenahay cid kastoo qarannimada Somaliland ka hor timaadana tallaabo sharciga laga qaado. Qaranka Somaliland waa qaran jira, waa qaran ummadiisa isku tashatay oo la wada ogol yahay. Wax muxuu ahaa Somaliland dhibaatayna annagu shacabka Xariirad haddaan nahay ma ogolin. Madaxweynaha Somalilandna aad baan u hambalyeynaynaa. Muxuu haddaan gobolka Selel nahay, idaacadda BBC da muddo badan muddo badan bay dhibaato qaranka Somaliland ku haysay oo layska fiirsanayoon. Maanta haddii tallaabo laga qaaday aad baan usoo dhaweynaya, yaanan dib dambana loo furin.
Waan ku taageersan lahay tallaabada muhiimka uu maanta qaaday. Annagu haddaan shacabkii reer Xariirad nahay, haraan u garanaynaba idaacaddan BBC da inay dhibaato lagu wado. Midda kale, qarannimada waddanka way ka soo horjeeday, iyadii iyo idaacado kale oo qarannimada ka soo horjeedaba aad bay u badan yihiin.
Waxaan ku taageersanahay dowladda Somaliland iyo wasiirka warfaafintaba ka joojinta uu ka joojiyey BBC da. Wax kasta oo liddi ku ah qarannimada Somaliland waan ka soo horjeednaa, wuuna ku mahadsan yahay wasiirku, aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ku taageersannahay.
Intaa kadib, qorshaheena koowaadaan ka hadlayaa waxa weeyaan qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland cid kasta oo diidan waxa weeye tani adeer calankani tawxiidku ku qoran yahay waxaa loo soo maro, dhiig baa usoo daatay, rag baa usoo dhintay. Waxa weeyaan cid yaroo ku dheeldheesh dooni mayno. Waxaan uga socdaa idaacaddan BBC da ee laga soo fangaraynayo koonfur. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland ee ugu horreeya madaxweynuhu ka saaristeeda wuu ku saxsan yahay, waa lagu saxsan yahay, waanan ku taageersannahay madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha wasiirada, golaha wasiiradaba waan ku raacsannahay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Salal. Waxa weeyaan BBC oo keliya haatee maaha, idaacad kasta oo soo galaysaa Somaliland soo galaysaa waa inay ictiraafsan tahay jiritaanka qarankan Somaliland. Idaacaddan ogolayn annaguna ogolaan mayno. Waanan ku taageeraynaa madaxweynaha 100%, waan ku taageersannahay, waanu ku taageersannahay, waanu ku taageersannahay. Dhammaan bulshada Somalilandna jimco wanaagsan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Wasiirka warfaafinta waanu ku taageersanay, waanu ku garab joognaa. Joojinta adeecadda BBC da waxay ka dhammaan weyday oo qarni ka sheekaynaysay Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday. Waar Somaliland baa la dhahaa, halkan waa qaran, uma baahano mataqaanaa faallo iyo sheeko kale uma baahna. Waxaanu leenahay wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore waanu ku garab joognaa. Joojinta adeecadda BBC dana waxaanu leenahay waanu waxa weeyaan Soomaali waxa maanta qastay ee meel kasta maanta ka riday Soomaali waxa weeyaan ee dhexdeeda furfurka ku samaysay waa adeecad waaye. Adeecadda BBC na waa taska markaad eegto laamaha Soomaalida waa laanta ugu afdheer. Waxa weeyaan meel kasta waa gashaa, war ilaa waxa weeyaan cuqaashay la xidhiidha dadka iyadaa kala fogeysaanu leenahay BBC da.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Horta marka horeysa in la waafajiyey maalin jimcaa oo maalmaha khayr kale ka mid a ummadda muslimiinta dhammaanteed waan salaamaya. Waxaan leeyahay salaanta islaamka ku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, jimco wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha Jamhuuriyadda, baarlamaanka iyo guurtada dhammaan iyo shaqaalaha iyo shacabka iyo ciidanka booliska dhammaantii macal xaasaskooga oo aan ka tirsanahay ciidanka qaranka dhammaantood waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan halkan in yar ka sheegayaa, waxaa jirta warbaahinta la yidhaahdo BBC da oo dowladdu ay tallaabo ka qaaday. Allayle tallaabada dib ayay ula in badan bay ku habboonayd, weliba in horey loo soo dhigay ku habboonayd. Allayle dulqaadka iyo dowladnimada ayaa baday inay ilaa haatan soo shaqaysee, in mar horeba la xanibaabay ahayd. Waayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid qiimale, waa mid dad u dhintay.
Deedna iyo sid bay keentay ay tidhaahdo Jamhuuriyadda iskeeda isku magacowday, iyadu wax aanan suurtagelahayn. Marka inuu ka dhex shaqaystana uu doonaya. Haddaba markaa warbaahinta midda xaqeeda la siiyaa inay xaqa dowladdana ilaaliso ayaa habboon. BBC da xaqiibay ilaalin weyday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland lahayde, in tallaabadaa laga qaada sax bay ku tahay. Waan aadna waanu taageersan annagoo ka tirsan gobolka Salal oo ah gobolada aadka ugu soo halgamay ee gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb galay, ee ah aasaaskiiyo meelihii laga bilaabay amba xoreyntu ay ka imatay, dad badanna u dhinteen. Waxaan ku taageersannahay cidda iyo sid u keenta ogolaan mayno, kana dul qaadan mayno.
Xukuumadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka ka soo saartay shaqa ka joojinta adeecadda fallaagowday ee BBC da waan ku taageersannahay.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.